Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Badda u dhexaysa Masar iyo Talyaaniga ayaa waxaa ku degtay doon siday ku dhowaad 500 oo qof. Doontaa ayaa waxaa saaraa dhalinyaro reer Somaliland oo aada u fara badan, tiradooda lagu qiyaasay dhowr boqol oo qof. Tiimka safaaradda Somaliland ee waddanka Britain ayaa dhammaantood tacsi tiiraayala waxay u direen ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen dhallinyaradaas. Sidoo kale agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland ayaa tacsi tiiraayala wuxuu u diray waalidkii iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka baxeen dadkaas. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Kaysar, oo ku sugan wadanka Britain, ayaa isna tacsi tiiraayala waxa uu u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen caruurta ama dhallinyarada isku soo halligay badda u dhexaysa Talyaaniga iyo wadanka Masar.
Seed uga diraya anoo Maxamed Warsame Boosa oo safaaraddii Somaliland iyo UK mission jooga, dadkii faraha badnaa ee reer Somaliland ee doonidu la godoontay badda Mediterraneanka, aad baan uga wada naxnay. Waxaan aada iyo aada u tacsiyadeynayaa dadkii ehelkooga ahaa ee dalkii ku hadhay.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan xaggan tacsi tiiraanya looga dirayaa dhammaan shacabka Somaliland, gaar ahaan qoyskii ay ka baxeen masiibadii qaran ee inagu dhacday ee dadkii doonta ay kula rogmatay, kula qarmintay dalka Masar. Waxa wax walba de qof walba saacadiisa ma dhaafayo haddana, laakiin waa dad intaa leeg oo tiradaa intaa leeg aad baan uga tiiraanyoonnay. Marka anigoo ah Maxamuud Cabdi Xasan Buuni oo safaaraddii UK.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Daahir Tukaale Ashkir ahna.